Way igu fikiraan, nolosha ku jira way rabaan. Nayadahay fiirna ii dhamaystira heesta.
That's why uma seeraan.
Heesa waa liga masiirsan yahay, ii wad sheekada.
Safo, hooyo ku dhega hadloosaane.
Ma ogi, gurigan ani adilaba joognabe.
Ma ogi.
Adigu walaashay, Ilaah ma ii kaa qaado horta.
Aamiin.
Muraayadan ii qabaho saas ii u haya, waxaa kuma marsanaya.
Ma kugu aadan tahay?
Waxaan hadaa weynaat waa u baahan tahay, haddaba ogow yaa kan waxaa lahaa moisturizer.
Intee kasoo gade?
Aboostaa ka soo gade. Adee hadda muhiim ku ahan, laakiin iska dhaaf. Waxaa siriiska hadda iga badan ma arkin. Waxaa rabaa muddo badan inaa haysto. Yuu soo aadi muraayada.
Kan wuxuusii maano.
Adi waa yartahay, noo weynaaw.
Kan qabsabo.
Ma marsan kartid, Ramla. Adiga horta dhibkayga dhaafno. Agtaada horta wax muu ku samaysan karin.
Hay hay, halkaa xabo. Hay ba, halkaa xabo leeno.
Kan iska marsaha, Ramlo. Horta adiga waa i dhibtano hooyo, skin care le marsanaaye.
Skincareka muxuu ahaa?
Wax wejiga u roon waa, hooyo macaan.
Laakiin bal maalmahan odaga iga sii jeesta baan arkaa, kii banaa marsaday. Na isu qabo odayga inaad quuba ii arkaya isku yaryaray.
Hooyo, age-ka waa dhaaftay skin careka lagu marsanayay.
Naa markaa ku dhalay 12 sano baa jira, masay jirtaa?
19.
19 soo ma jirta, 26 sano baa jira. Naa macnaa waa yeeloobay.
Tan la fiiri, dhalaal sidaas iskaga buuxiso.
Bal aa marsaday.
Idinku waa dhibteen alaabteeda, hooyo.
Hooyo, hoo.
Na okyaalkayga bix. Abay abay, war wuxuu qabooba.
Iisii daano alaabteeda.
Hooyo, alaabtaa masano.
Alla, odayga waa xanaaqo igu waashay, 12 jirkii baa kusoo laabtay.
Hooyo, hoo, alaabtan.
Na kana muxuu yahay?
Hooyo, waxaan adiga ma u baahnid.
Hooyo, kan keliis kugu fiicna, kan xitaa waa masakartaa, quruxleeya ku noqonay.
Na kana muxuu yahay?
Iisii daa alaabteeda, doonfaar yahay.
Kana muxuu yahay?
Hooyo, adi horta si sax ee kana ugu baahan tahay. Sun cream aa lahaa, wejigoo qoraxda kaaga ilaalinaya, wejigaaga dhan difaac fiican oo yeelanaya.
Islaanta dariskay baxan ka raadi rabiye.
Hooyo, adi dhan halkaas xabaa u baahan Sii daanaya.
Iga ilaaliye.
Kuwan kale dhan ma u baahnid, hooyo. Hooyo, saamalo isticmaal, hooyo.
Naama anaaba weyn.
Hooyo, waa yar tahay.
Hooyo. Anaaba kaa yarbo.
Hooyo, haddaa wax maqli laheed way fiicnaan laheed. Hooyo, tartiib baa loo marsadaa, tartiib tartiib, saas saas baa la yeeshtaa bes. Kareemka camal looma marsado, hooyo, wax yaraa kaa badan, saas saas la dhehe.
Hooyo, hoo.
Naakeen saacadan laga bilaabo kan anaaba qaadanaya, anaa iskale he.
Hooyo, kan baakadiisa bisa qaadatay, waa kan aasi.
Abaha lacagta ka qaaday soo godanaa qaadanayo, sug balaa xarakeeye.
Maaniga laydega laydcora hadba shaxya laydega ama layfiirsada maaniga laydega maaniga laydega.
Na hadabin hadabin, heesta noo darnaa a ku ciyaarinayno.
Laydcora hadba shaxya laydega.
Na maxaa marsanaysaa?
Hooyo, makeup baa marsanaaye. Adi ma u baahnid, hooyo, makeup. Makeup la'aantaa qurxoon
Na ii mari, ii mari, odaygii baa soo socday, ii mari.
Hooyo, kadaa, makeup la'aantaa qurxoon tahee. Wow, hooyo, you so beautiful. Maasha Allah, maasha Allah.
Na waxba imama marinay, suganaa marsanaye. Na geedkan ki dhabanaha gaduudka dhigayso ma aha.
Ku bari, laakiin hooyaday waa update ka baran. Hooyo, waa iska badisa, saa ma ahan laakiine.
Maana wax baraysaa, anagu soo koriye, inta kusoo dhamaysiiye. Naa joog, waa lagu soo koriye.
Hooyo, aa ku ceshto, please. Hooyo, hooyo, la cesho karo noqo.
Na wax mataqaanida, sug, anaa wax ku barayay, daawo.
Hooyo, zaid waa waxaan iska kala yaree.
Odayga maanta waa iga helaya.
Sandhe bal, hooyo, aa ku fiiriye, sandhe istosi.
Na video iga dub.
Alla baaya, haddana sheekada video ah.
Soma qurxooni?
Haa hooyo, waa qurxoon tahe.
Naa sug, boorsada ii soo qaba, qabyo baan ahaye. Ima saxay sida xaasadad yahay.
Hoo bal hoo.
Haye, wad bal.
Maaniga laydega hooyadii horta cadowgan 90-ka ee sheegtay intuu joogaa horta ana waa yaabee.
Ka bax, maanta sa u shidana hele.
Ala jini jini.
Acuudu billah.
Ramlo, maxaa kugu dhacay, Ramlo? Naa waa hooyada, naa waa hooyada, naa waa hooyada.
Jinigan.
Na maanta dhan maanaa isku cudbilaysanayay.
I don't believe. I don't believe it.
Guri walba intaan oo qofood oo dabeecadahan leh ma laga waayo kaala ilaa.
Gabdhihii labaad isdagaalayaan u maleyna. Suka xabiib waa kusoo waca waxyar gabdhihiina buuqayana u tagaaye.
Gabdha maamadu way jirtaa, tartiib u hadlaa.
Mustalifa abaayo, wax kale may dhicine, gabadhan la kale leeyahay xarigay ku waratay xijaab aa inaan soo orday ka xirtay.
Waxaa isku dagaashan xijaab leemas wax kale asaa dhan u qeylinayseen. Xijaab dhar waa la isku gastaa, laki gabadhan iyo kugu dirin. Xabiibo waa qof war badan. Mideeda kale waxay ogeyn ku dhaarata. Xabiibo waa laadarka gurigan joogo. Walaala, warkeeda ha qaadan, ammaanka siiye. Gabadhan kaa yarna ammaanka siiye.
Markay xiranaysaa inaad arkay tada kaleeta Soomaalida rufiyaannima ka barateen. Ani waxay indhahayga qabteen la sheegay, iga daaya buuqa buuq jeceshihiin.
Rufiyaanimada gabadha ay ugu dirtay gabar wax weyn oo ka dhigaysaa intaas iyadan mid maahan baa ku lahday. Dhar weligeed waxaa qofa dhar laga xiran jiray camal u dhaqmaysaa. Idhaaf dheh, yaa dharka xiran jiray balaaya naa usnaya adna waxaa tahay naag xuna maxaa jira rufiyaanahe ish rufiyaanta guriga la sheega waa iyada.
Maxaa ummadda dharkooda kugu saladaaday, Xabiibo? Waxay aragta un bay sheegtay. Maxaa rufiyaannimo eh? Naa dharkayga ii dhig, naftaad ii keentee marartaydaa ma lagu tusi karabaadi. Cuudu billaah.
Fiiri, odaxumo qawaar, aniga ma raba shirkiise. Wilaada jira gursana had dalaaqdeesii.
Naa markii horeba anaa islaan carabku intaa jeeda soo guursaday, haddaa lagu furaya. Waraawa ciyaalkaygii qaala.
Hee aabbo.
Hee aabbo.
Waryaaya, may maqlaysaan? Hooyadii saacaddan laga bilaabo ficeeday u bannaanta, waa iga furanta. Adna may maqle? Iga guur guriga, iga guur. Naagan fur aniga guriga ima soo feerweynaa kartee. Ka garoobee magaalada, soco. Waykiyo fatuuta iskaala mateeta walaa ana fatuuto. Horow soco hid waranya.
Sidee ugu guuraa guriga? Ilmahayga guriga joogee, anaa ilmaha ku haysana, orod banaanka aad.
Geeskaas ka deganaada, haddaad soo dhaaftaan ogaada kulligiin ilkahan baxayn kugu shuba. Wallaahi oday oday cagmadhigoo tatoonyo riyo aada arag wejigaaga layma tusi karo. Garoob atee, soco soco, dhaaf hid.
Dhinacaa ku ekaaw, dhinaceygaa ku ekaanaaye. Anigu meelaa u socda ma jirtee.
Na soo gelin, na soo gelin. Waaye aan aniga naagu iridan kamaadna soo gelin. Mid habaarana joogi jirta, iyadiina roosan siiye saysiito way fadhidaa. Na mari, qolkaanan gelaynaa, kan qolkaanan gelaynaa, halkaana soo geli. Waryaa, iga soo bax, ii soo banee qolka. Waryaa, islaam baa ila socotee, meesha shukaansiyan ku galaa.
Haye baaba, naagaa ila joogta noo shukaansiyaa ku jira eega eegsi.
Adna ma wadataa? Waa weynaatee, soco aabe, anaa laayaanimada kugu dhale. Horow soco, wado wado, kilkil. Waa la yaabee, qolkaasaan fiiray dhaana wad. War fura bal, yaa ku jira?
Aabo, shukaansiga ku jira, iga qalee.
Acuudu billaah, naaeedhe, qolalkii oo dhan jaam weeye, busy, meel la galo male, ciddii dhammaa shaqay ku jirtaa, aniga bisaa bannaanka taagane. Nakeen kaasaan fiiray naa u dambeeye.
Bismillaah, cid waalanaa tihiine.
War fura bal, yaa ku jira?
Garoob shukaansi ku jirtaa ahaye, nin 20 jiraa guriga iigu jire, oday kala wareeg.
Naa adna ma hawlaad ku jirtaa? Waa waarey, gurigan bamba ka qaraxday. Bismillaahi, meel yaab leh. Naanawad faylkan ku jirnaa, yaa faylka waa ku jirnaa, qolkaan suganaynaa, meel kalena aadna ma lehe. Ee isi soo boobsiye, isi soo boobsiye, boobsiye. Naa nabad, layn dheera lagu jiraa xarige. Naa meeshaan ma iska fadhiisanaa? Waryaayaa nagu soo bixinina diina daba leeyahay, anaguna barandadan camiranaynaa. Ku jira qolalkiina, barandada soo gargaraaca haddaad soo baxaysaan. Cidaana waa waalantaana og, hoosay ka wada waalan yihiin. Halkeenaan iska kaana fariisi aan suganay intay qolalka ka soo baxayaane.
Qolkan yaa ku jira?
Gabadhaydiyaa ku jirta.
Yaa kula jira?
Nin baa kula jira.
Kan kalena?
Wiilkaygiyaa ku jira.
Yaa kula jira?
Naag baa kula jirta.
Kaas kalena?
Tii aan furaa ku jirta.
Yaa kula jira?
Nin baa kula jira.
Adine?
Adaan ku wataa.
Aadaa kuu jeclahay, wax kasta dili keeno an adile ku rabaa labeen. Adaa ku jeclahay, adduunka ku jeclahay. Ah, waa ku jeclahay. Ani la'aantaa ma noolaan kari. Qofaa adiga ahayn ani ma bareebo. Waa ku jeclahay, nafsadeeda kaa jeclahay. Waa ku tuuga, waa ku tuuga, marle aan ku hel ani.
Miskiinka walaahi, marna waa ka yaabo, marna waa ka calool xumaaday. Gabadhu saa u jecel yahay ayaa waa u labeynta ku haayo. Misas nin saas ii jeclaa hadda ilaa waa ii dhaca laheyd oo magacii le maalin kasta amranee igu haayo. Maya, inaa weydiiyo waa. Fiiri, aboo, see tahay?
Waa fiicana.
Mar kastoo guriga kasoo baxa waxaa ku haysaa waa ku jeclahay labeen. Gabadhan oo labeen lahayo qofkii hataa inaa ogaadaan rabaa, ii sheeg.
Qabtaas gabar ma ahan, caana waay, caanas labeenaa laa. Ana aad u jeclay, adduunka soo jeclay.
Cuudu billah, waxaa maalin kasta gurigayga ugu horqeyliyay caano miya oo labeena guriga ii buuxaan sasad gasac gasac. Ana hadda ku keenayay waalidayga daa cunugiyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Labeena lagu waalaa weligaa misdheen guriga hortiisa hoo.
Anaa keentay. Mii keentay?
Adaa kuu keena, qaado.
Hay saaxib, maxaa ku siiyaa?
Saaxib, kiilo bariis oo deynaa rabaa.
May saaxib, dukaankan deen dhama lama dhiibo.
Wallahi xariif matid, saaxiibow.
Dirisroona oo ku salaam saaxiibkay.
Aad maanta intaa leedaa ma yaree, maxaa rabti?
Niyo cafaayadii caanaha iige, deen ahaan isiino, beriya ku keenaa.
Saxaabaan deen dhama dhiibaayo, haddaa waxaysan iska bax.
Niyo diriska ayaa oo adkeen waa taqaanaa.
Iyo deen ma dhiibi kariya, aan ka shaqaysa saxaabo. Abaa, maxaa ku siiyaa?
Weji melid niyo, waa kaa tagay.
Waa kan abaa, soo dhowow.
Waaw, dukaamada xaafadda ku yaala wiilka ugu shidan waa ku salaam. Quruxow, deen inaa qaata ma jecli, laakiin lacagta mishaarka iga soo daahday.
Adbaa deen lagugu diidi karaa, waxaa rabtaa ku siiyaa, maxaa rabtaa?
Wax badan marow, bur, bariis, sokor, caano, cusbo, timir, malaay, intaasaa rabaa.
Abbaa, halaas maayar booska dukaanka iskale deen ma ogolo.
Aad wax xaba kaama gelinaya, halaya sheegato soo bixi.
Abow, hadday dhib kuu tahay iska dhaaf, wax dhib kuu keenaya marow aniye.
Maya, maya, wax dhib ma jiraan abaay.
Falaa ta'manha aaminin liunha naag qadu weligaa yowman, weligaa naag ha ku kalsoonaan.
Haye abow, waa mahadsan tahay.
Waryaa Batraac, anu ay soo diiday naagteena waa soo siinaya. Hal asaan kaaga lacagtana waa kugu dhibeynaa.
Adi aakhirkaaga naag madaxeeda u dhimane.
Waa sheeko kale.
Soo dhawaada macamiil, taleefanadan waa iPhone 12 Pro Max, waxaa laga keenay wadanka Maraykanka. Tayadeedu aad bay u sareysaa, waana original. Waxay kaloo leeyihiin damaanad buuxda. Taleefanada waxaa ka helaysaa xarumaha shirkadda Horn iPhones.
Gabar iyo hooyadeed oo caajis badan markay isla joogaan siday u dhaqmaan nala daawada.
Hooy, ma dhameynin miyaa?
Hooy, ii wad, weli ma dhammaynina wad. Hooyo, si fiican iigu riix lugaha.
Hooy, waa ku riixriixooyaa.
Atatatata, Ramlo.
Haa.
Kaale hooyo, rimuudka isoo qabo, mukeefkaana daarnaa kuleelahay haaye. Kaale hooyo.
Haye hooyo. Hooy, lama tuxday miititasin hatta la lugeed kasoo kacbeen. Hooy, kan bis ma ididayso oo saa u soo qabsan kartid.
Naahe ag yaala doonaba xooggaada ma ii xisaabina, ma ii soo qabatid, gacanta ii saartid.
Haye hooyo, waali noqo.
Ramlo.
Hee hooyo.
Kaale hooyo, tusbaxaan ii soo qabo.
Atatata hooyo.
Tusbaxaan ii soo qabo.
Hooyo, haddana tusbax inta ku yaal ma ika idhahe.
Ma ii soo qabo, xooggaada ha xisaabina tusbaxa. Waa mahadsan tahay.
Anaa mudan. Hooyadee maanta waxay ka dabee waayaa aqliyaab haayabo. Skincarekeeda abosta halkaasuu yaalaa, waa inaa ku dhaho hooy saacadda skinka masalaheed waaye ee makuu soo qabtaa. Qorsheed hadda la kala ogaana inay caajis ka tahay in kalabo.
Maanta cunugta keligeeda isla sheekaysanaysaay aawaalteede yahoy.
Hooyo, skincarekaaga aboosta halkaasuu yaalaa ee makuu soo qabtaa.
Dhugo waxay ku ciyaartay taayade naawaayeel maana mooday lugaha maalaanahay waa soo qabsan karaaye.
Hooyo, ilaa maanta wax inta ku yaala iisoo qaqabay dhees markaa skincareka aboosta maqashanay. Waa ogdahay miya hooyo magaca aboosta kuugu weyn sababta wuu ku qurxiyey.
Naaya, ma ruux cadantiisa ka waayeeloobo. Teeda kaleeto waxaa rabtaa alaabteeda aboosta inaa iga dhedheeshid miya? Horta 2025-ta ilmihii waxay bilaabeen xoggooda inay waalidiintooda u xisaabiyaan. 2025-ta waa another level.
Hooyo, fuuka ma kuu soo qabtaa?
Waxba ha isoo qabanaya, ma curyaan baa i mooday.
Haa hooyo, waxaan qurux waa in lagu dhedheeliyo ku fiican tahay.
Habeen habeenada kamida ayaa xilli dhexe albaabka xoog la igu soo garaacay. Aad ayaana u baqay runtii, balse nasiib wanaag ma aysan noqon dad dhib wada ee waxay noqdeen wiilal miskiina. Waxay igu dhaheen wiilashii: "Magaaladan ku cusubna ma haysano meelan seexana iyo waxaan cunno intaba, waxaan kaa codsanaynaa inaa caawina martigeliso." Anna waxaan ku dhahay: "Walaalayaal, ma awoodo inaan labadiinaba ina martigeliyo. Haddaa xataa hal ahaan lahaydeen loo qaateenay ahaan lahayd, laakiin laba maara uma haayo." Intaas kadib ayagiyaa isqabsi dhexdooda ka dhacay oo qof walba wuxuu isku dayay in asaga la hooyo, qof kalena banaanka loo diro. Anna inta ku wareeraan waxaan dhahay: "Labadiinaba idhaafa."
Balse albaabkii intay igula dhageenay waxay dhaheen, "Abaayo, noo qoro tuur labadeena, qofkii nasiib u yeeshaa kula hoyanayay." Haddaba wiilkan oo lagu magacaabo Axmed ah inta soo boodo wuxuu dhahay, "Anigu waxaan ahay qof aad u nasiib xun, waana oga haddii la qoro tuuro inuu nasiibkaygu reebayo." Ooyina intuu jabsado qolkii gadaal u aada asagoo dhahay, "Aniga yaan la ii qoro tuurin, aniga waa nasiib xumahay, baahiya ay hayso, ma soco karo, ma dhaqaaqi karo." Anigii naxdin ma arki karo qof ooynaya, qof calool jilcan baan ahay. Kii kale ma aqaano, mara albaabkii ka xirtay. Waan u imaada, waxaan ku dhahay, "Maxaa kugu dhacay, walaal?" Waxa uu ugu yiri, "War kama gaaray, haddaa iga naxaysa waxaan cuna isii." Anna waxaan ku yidhi, "Walaal, hadda cashadii waa dhammaatee, bal sug, caanaan kuu soo qasaa." "Caano waxba iguma tarayaana, wax baahida iga goyna ii keen walaal, haddaa muslim tahay," ayuu ugu yidhi. Anna caanihiyaan usoo qaso, waxaan dhahay, "Bal walaal, nafta kusii cesho horta, anaa wax kuu karin doonee." Balse weli wou doodayaayo, caanihii ayuu saluugsanya. Anna waxaan dhahay, "Bal horta cab oo caanaha dhedhemi." Wuu iga yeelay oo kii koowaad markuu cabay, "Haddana ii shub," ayuu ugu yidhi. Kii labaadna wou dhameeyey, balse caanaha macaankooda ayuu la yaab. Wuxuu ugu yidhi, "Walaal, ii shub mar saddexaad." Anna waxaan dhahay, "Mar saddexaad maan kuu shuba?" "Haa, ii shub," buu yidhi. Koobkii saddexaad markuu dhameeyo uu yidhi, "Alxamdulilah walaal, caanahan waa maka dherga, waa caano awood leh, waa caanahee?" Anna waxaan ku dhahay, "Waa caanaha awoodda leh ee tayada leh ee damaanada leh ee Kaafi." Wuxuu dhahay, "Run ahaantii caanaha Kaafi waa caano cajiiba, xitaa gaas ayaan qabay, laabjeexna kuma arkin." Anna waxaan dhahay, "Caanaha Kaafi kalsooni aan ku qaba ayaan kuu siiyey, sababtoo waxaan ogaa inaysan wax gaasa lahayn, awoodna aad ka helaysid, weliba caruur iyo ciroolaba ay cabi karaan."
Xariifad say wallaahi ah markaad doonato.
Xaajiyo, gabadheena wiilka soo dooran lahaa soo socdo, uwacee isdiyaara ku dheh, u sheeg.
Waryaasi ham.
Yes, mama.
Hooyo, get ready please. Wiilka ku soo doonan lahaa baa soo socda.
I'm ready, mama.
Wow, you're so beautiful, mama.
Thank you, mama.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, soo dhowo wiilkayga.
Kanadaa kugu talagalayaan.
Thank you.
Wiilkayga quruxleyda aan dhalay waa tanaa.
Waa arkaya, waa arkaya, maasha Allah eedo.
Oh, so hot.
Adeer, maxay dhahday?
Wiilkaygiiyo horta aadaa ugu faraxsanahay inaad gabadheeda guursanaysid, laakiin waxaan ka murugeysanahay qaabka isku fahmi lehdeen.
Adeer, maxaa ka wadaa qaabka isku fahmi leedeen?
Adeer, gabadheeda waa say wallaahi oo af Soomaali dhan ma taqaano. Adigana xaaladaada waa ogahay oo af English ma taqaanid. Qaabkee rabtaa inaad isku fahantaan marka?
Adeer, hal sano bes isii, Citizen College aan aadaa, anoo English biyo camal u cabaya imaanayo.
Hay wiilkayga, saasaa noo ballanay.
Citizen College waa iskuul casri ah aad si fudud ooga baran karto maadada Ingilishka xili ama waqti yaroo kooban. Iskuulka koorsooyinka uu bixiyo waxaa ka mid ah starter, beginner, elementary, pre intermediate, intermediate, upper intermediate iyo advanced. Muddada intaas ay soconayaan waa hal sano iyo bar. Qofka intaas dhammeeyo wuxuu qaadanayaa shahaadada diploma. Sidoo kale iskuulku wuxuu bixiyaa special courses, business English iyo medical English. Waxaa kaloo iskuulku bixiyaa TOEFL iyo elite courses. Waxa ayna dhammaan soconayaan 6 bilood. Sidoo kale iskuulku wuxuu bixiyaa computer courses, basic computer iyo multimedia. Citizen College waxaa diyaar kugu ah barayaal ajaanib ah, kuwaasoo takhasus fiican u leh maadooyinka ay bixinayaan. Haddaad u baahan tahay inaad barato maadada Englishka ama caruurtaada aad barto, hore u gaar iskuulka Citizen College oo ku yaalo degmada Hodan, xaafadda Taleex, dhabarka dambe ee maqaayadda Fatxi. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarka 0613446655.